Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo galashan ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigsan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, hore maxaa uga digtay, hadda maxaa ka hadlaysaa, waa maxay haddii Ilaahay ku roon yahay sumaynta jarka duuban daanax daanax u raacday, waa maxay haddii Ilaahay ku roon yahay qofka dantiisa aan garanaynin ee cid kaleeta la ooyey, kumaa Soomaali la yidhahdaa, waa maxay Soomaali, ma abtirsiinyaa, ma beelo gaarahaa, ma dad isku yimidba, ma dad cirka ka soo dhacaa, ma dadaan aabba lahaynba, ma dad haddii Ilahay iska abuurmayba, isirkooda waa nooce? Waxaan rabaa marka saddex qodob oo gagaaban oo aan kugu fogeeyay inaan ku sheego. Kow, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo maxaa ku soo beegay xilligii Deni iyo dowladdiisii ay dacwada u aaday Nairobi in isla habeenkii maalinkii ay tegeen habeenkeedii la yidhaahdo waxaa haray qaybtii deen qaadashada, Soomaaliyana waxay ka gudubtay qaybtii shanaad. Beesha Hawiye maxayna bareen walaalaha beesha Daarood? Maxayna bareen inaan gaalada u kala dhuumanno? Maxaa ku soo beegay walaalihii jeclaa Itoobiyaanka in Abiy Axmed oo maantay Somaliland safiir usoo magacaawdo? Maxaa sababay in haddii Ilaahay ku rooyay dhibaatada iyo u kala dhuumashada gaalada aan u kala jilicsanaano? Waxa caawa u kala tartamayno oon u kala fakanayno oon u kala dhuumanayno soo Etoobiya gaalo maaha? Maxaa sababay? Weli warkii aan sheegay berdhigtigii hore aan uga digay, waxbaa kuu dhiman, waxaa kuu dhiman ilaa aad aragtid Soomaalida kelinka degan oo la garaacayo, oo gudaha Soomaaliya aan laga ixtiraamaynin, oo Somaliland aan laga ixtiraamaynin, oo qiimo beelay oo dhulkooda Amxaara qaadatay. Maalinkaas warkayga qayb ka mid aad kusoo baraarugi doontaa. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan dhaho, aniga waxaan leeyahay waa ka xumahay walaalaheen Daarodow, waa ka xumahay sida aad u qaadateen in haddii Ilaahay kureey gaalada loo jeclaado, in haddii Hawiyuhuna u jeclaado, in haddii Ilaahay kureey qosol loo dhimanayo oo sidaan ay u dhacayso. Waxaan rabaa marka hore, dowladda Puntland waxay isku dayday kor geed gaaban iyo geed dheer inay u fuusho in Soomaaliya deynta aan laga cafin, laakiin dekadda Boosaaso lacagta ku dhisan waa deyn ay ayagu iskala qaateen, laakiin in dekadaha Hawiye la dhiso ma ogola. Waa isa wada raaceen, hal duuraday fuuleen, Kenyay tageen. Maanta waa lala shiray, kadibna waxaa la yidhi ka qaybgal shirkii golaha wadatashiga qaranka. Labo saacada kadib waxaa lasoo saaray waraaq ah haddii Ilaahay ku roon yahay in la leeyahay Soomaaliya qaybtii shanaad way ka gudubtay, completion ka dhiman, macnaha complete in la dhammaystiro deyn qaadashadii. Ku talagal Jaynaha iyo Maraykanka ayaa waxay u kala tartamayaan walaalihii Daarood inays fahminaaba laga yaabaa, deyn anaa ku siinaya iyo deyn anaa ku siinayo. Tartanka noocaasa inayba ka dhagala yihiin siyaasiyiinta dadka sheeganaya saasaad moodaa. Ogow, xilliga hadda la joogo waxay bedeshay Yurub iyo Maraykan tartankii ay kula jireen dowladda Jaynaha, taasoo ahayd in la ogaado Jaynuhu inuu deyn bixinayo oo isagu maal gashanayo kadibna uu qaadanayo. Si Jaynaha looga celiyo Soomaaliya, waxaa Maraykan iyo reer Yurub ku talagaleen annaka deynta ku siinayna. Xilligii adduunka monopoliga lagu haystay xogaa Jaynaa furfuray, tartan kalaa jira. Ma aqaano walaalahii Daarood siday u fahmeen iyo inaysa fahmin booniga noocaasa. Sidoo kale waxaa laga gudbay walaalahii aysa fahmin xilligii Hawiye oo dhagaxa weyn wati, waddaniga ahaa, dalkan ilaalinaya, shidaalkan ilaalinaya, berigaan ilaalinaya, xaad ii sheegi, gaala ma aqaano, argaal cadaa yimid, waa laga gudbay. Maxaa kalifay? Amxaaraad ii keentay, Maraykanaad igu dishay, gaalaad ii soo raacday, ilaa Talyaani. Sidaa awgeed caaway ogow, nimanka Isaaq laleeyahay waa niman ilbaxa, booniga cid la jilay waayeen, ayaku waa dadaaleen, laakiin duruuf iyo culaysaa qabsaday. Dhanka labaad waxay tahay inaan kuu sheego walaalahay reer Daaroodu, inaan ma idiin sheego. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor markii dagaalkan uu bilaabanayay iyo gala iyo Daaroodahay iyo aan isqabanno iyo inta aan ka dhacno, Soomaalinimada meel dheeray ku dhacaysaa, mar labaad god dheerayna ku dhacaysaa, wixii aan wada ilaashan jirnana waa baaba'aysaa. Ogow, dadka Soomaaliya qiimaha kale la ixtiraami jiray oona lafa ka mid ahayd ma aydnaan garan, laakiin warkayga waxaa garan doontaan maalin aan waxba laga qaban karin. Caaway maantay waxaa safiir u soo magacaabay Jamhuuriyadda barakaysan ee iskeed u qooqday ee Somaliland. Waxaa maanta safiir u soo magacaabay Abiy Axmed. Abiy Axmed waa ninkii igu jeclaayeen walaalahii tolkay iyo qarabaday.
Waa ninkay ugu jeclaayeen haddii Ilaahay korneeyo tolkay reer Farmaajo iyo jamaahiirta. Waa ninkay ugu jeclaayeen, ugu taageerada badnaayeen. Haddii Masar la aado ay Masar caayayeen, biyaha Niilka ay waardeynayeen, beriyow soo socdaa ay lahaayeen, Axmed Madow baan ku qabanaynaa, Lafta Gareen noo garaac, meel kasta nooga dhac. Ninka ay lahayen waa Lafta Gareen, baalka ninkii la jira Abiy Axmed. Abiy Axmed walaalahay oo barakacay oo dhibaata gaartay oo Laascaana ka burburtay oo aan magaalo haynin oo aan tala haynin ayuu madaxa kasii tumay. Kadibna wuxuu ka guddoomay oo waraaq u soo diray oo madaxa u raariciyey Muuse Mujaahid Muuse Xildiid, Muuse Biixi Xildiid Filfil, nin karmeedka cirka ka soo dhacay. Ta dambaa daran, intaa wax yar waaye, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego. Siciid Gacmi baa gabiyo, wuxuu yidhi: markay nabadda qaaligaheed qaladka yaa keenay? Qumbalagad haddaad noqotay oon qolana dhaafayn, war hooy waa ku wada quunsanay, qalabka noo tuubay. Waxaan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu tartamayaa nin doqona ayaa neef qalay. Neef markii uu qalay ayaa walaalkiis wuxuu yidhi: beerka isiig, anaa cunahu yidhi. Dabaal kalaa la dhashayoo neef kalow qalay. War beerka mid kalaa yidhi: beerka isii, ku sii may. Neef kalow qalay. Lixay ahaayeen, lix dabaal, laakiin lix neefay qaleen, lixdaba beerkay u dhinteen. Carra waa wada beeraa ka dhacday. Sidaa awgeed caawa waxaan rabaa inaan idin sheego, carra waa wada gaal. Yaa sababay? 100 sano ayaad walaalayaal waxaad u kala dhuumanayseen in marba gaal nooca a keentaan. Caaway Hawiye waxay leeyihiin soo dhawaaw gaalow, Isaaq waxay leeyihiin soo dhawaaw gaalow. Banoonigaas waxaan ka baranay Ismaaciil Cumar Geelle, ninka leeci waayey ee meel laga soo gala la waayey, jaynow inta deg, kii kale inta deg, kii kale inta deg. Midaa iisoo qoraa Daarad walaala ma nihin, Etoobiya maan walaalanahay. Marka waxaan ka hadlaa waxay tahay, aniga luuqadda iyo qaabkaan u hadlaayo waa luuqadaan aqaano. Haa, walaalnimada lagu sheegaayo wixii Muslim oo dhan baa walaalaa, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay yaa Soomaalida godka ku riday iyadoo isjecel, yaa kala diray 1945-tii leegada markay ahayd, 50-kii leegada ahayd dowladnimada ku guulaysatay. Soomaalida yaa kala diray? Yaa dalkan afgambiyey? Yaa madaxweynihii dilay? Yaa god ku riday? Yaa isagoo ebera ka tegey? Yaa Amxaaro u keensaday? Yaa hore Talyaani u keensaday? Yaa haddana Amxaaro u kala fakaray? Waxaan xasuustaa oo Ilaahay og yahay, habeen habeenada ka mid a nin Xawaadlaa oo gabar qabay, macnaha nin Xawaadlaa oo ahay agoon oo gabar ayaan la ceyra qabay, xildhibaankii Etoobiya Xuseen Xaashi Salaad Aadan Tafey ayaa Cismaan Xasan Cali Caate, aniga iyo Xuseen Xeshi Shadane ayaa Etoobiya waxay qandaraasa siisay 1,600,000 wadda Dirir Dhabay meesha lagu dhisaayey inuu qalab keensado. Laakiin Cismaan Caate waa diiday, waa diiday. Oo muxuu u diidayey? Wuxuu u diidayey in siyaasadda Etoobiya lagu shubo. Isku soo duuba, waxaan rabaa caawa inaan ku idhaahdo, walaalayaal, haddii aad hadda ka hor waraaqaha xafiisyada gey jirteen, annagaa maanta idinka geesmo badan. Waxaana leeyahay Abiy Axmed soo dhowow, wiilka Kushitigow qaraabaan nahay. Anigu waxaan ahay Erer Samaale, haddii Ilaahay kureey nin dhashay. Waxaan rabaa inaan mid u sheego ummad badan oo Hawiya oo fulayaala oo doqomaa oo ka baqaya abtirsigooda. Hawiya horta cirka kama soo dhicin. Marka labaad, Khadiijo Diiriye ayaa public waxay la taagan tahay walaalkaysaysay, ina adeerkaysaysay, xildhibaankii ila dhashay, Allaha u naxariisto. Goormee Jareer iyo Khadiijo Diiriye isla dhasheen? Balo fiirso. Waxaan halkan ka salaamayaa nin waqtigiisa aanu ku dheeraynayn oo la yidhaahdo Cabdi Cumar. Haddaan dhannahay nin ogaadeenoo cirka ka soo dhacay, laakiin tol aanu ku dhacday, xataa ra-iisul wasaaruhu ma oga. Maanta qoraal uu soo qoro wuxuu yidhi: Daarood aan i ogolayn inaan qaato, Erer Samaalo is ogolna aan la diriro, dan igu jirta ma aqan. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan dhihi lahaa ninkaas u yeera shaqo sii. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan dhihi lahaa ninkaas u yeera shaqo sii. Ogaadeenna waxaan dhihi lahaa ninkaas haddii Ilaahay ku rooye Erer aniga aabbahay waaye, awowgay waaye. Adiga hadduusan jirin wax jira uusan ku ahayn, bal u fiirso. Waxaan kuu ogolaaday anuun aabbaha aqoonin inaad jabarti tahay. Waxaan kaa aqbalay adigoo adoon isla dhalan inaa waa isla dhashay dhahdid. Anna abtirkaygaa ay diiday, maadaa i dhalay. Abtigaa waay ninkaad la murmay haddaad Daaroo tahay. Waa ninkii Erer Samaalo abtiga kuu ahaa. Abtigaa ka xishoo, waad u timid isagoo dhulka joogay. Haddaad diididna soo maaha. Saaka carra waa wada beer, meel laisku dacweeya male. Anaa meeshii laisku dacweey jira aaday. Waxaan hore uga sii soconayaa maxaa kalifay haddana dibraha ku dhacayo tolkay. Waxaa ka mid a culayska iyo dagaalkii dhacay. Natiijadiisii waxay noqotay in Itoobiyaankii ay ku taakuleeyaan, ku zaacidaan Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Dagaalkii ra-iisul wasaaraha oo ay ku jireen walaalaha Puntland, iyagoo ah indhihii Daarood, Laakiin diidan wiilkan Ogaadeen wuxuu noqday natiijadiisii lacagta ma ogolin, lama dacfi kara lacag. Deynta laiga cafinaya Hawiye 100 sanoo Soomaaliya jirtay, hal guri looma dhisin, hal waddo looma dhisin, hal dekad looma dhisin. Deynta waa lagu qaataa, iskama bixiyo. Walaalayaal, anigu dagaalkii lala galay Majeerteen oo Hawiye lala galay oo Habargidir lagu baabi'iyey oo Isaaq lagu baabi'iyey oo haddii Ilaahay ku roon yahay booli qaran lagu dhistay oo lacagteedii la qaatay, annaga Hawiyaa ma cunin, gocoshaan cunnaa iyo digir waana noo baxdaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maanaan keenin labada nimow geesaha ka fadhiisa. Xasan Daahir waxay ahayd reer Boosaasay ahaayeen, Godanana waxau ahaa nin kale. Annagu maanaan keensan, waa ku baaba'nay. Laakiin nuxurka warkaygu wuxuu yahay saddex arrin oo dhacdayba waxaan rabaa inaan u sheego walaalahay in caaway aysan ka hadlaynin. Ma ka hadlayaan. Qofka Daaroodka haw ma awoodo inuu Etoobiya mucaarado, ma awoodo, mana awoodo qofka Daaroodka haw inuu mucaarado haddii Ilahay korreeya gaalada. Bal waxay sheegtaan inay wadaniyiin yihiin oo dalka difaacaan oo dalka wax ka qabtaan oo dalka haddii Ilaahay korroon yahay wax dhahaan, intaasay awoodaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, ogow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, lacagtii Soomaaliya waa laga cafinaa, Haweena deynta waa qaadanaa, dekadana waa dhisanaa, Jayne iyo Maraykan dhinac ordaya. Waa inaad la socotaa adduunka maanta meeshuu marayo, siyaasadda caalamka aad la socotaa, waa inaad prediction samayn kartaa. Maaha wax loo dayanaya Hawiye, laakiin waktigaa isguray, waktigaa isu soo gaaray. Halkaas sidoo kale waxaan rabaa inaan ka salaamo. Ogow, haddaad aaminsaneed in Etoobiya ay gacal kuu yihiin iyo qaraabo ku tahay, Etoobiyada gacalkii qaraabada ku ahayd waa tan soo dhoweynaysaa kufitaankaaga iyo jilbaha dhulka aad dhigatay. Weli waxaan kaaga naxayaa inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo xarfaana oo haddii Ilaahay ku rooya wax ungooya inaad tihiin, saas idin kaga naxayaa. Laakiin ogaada, sidoo kale waxaan rabaa inaan caawa idhaahdo, yaa Erer Samaalahow, dhaawacayga ila qaada. Kuwa Hawiyaha waxay isku dayeen inay Daarood u camiraan, laakiin ma yaqaanaan, ma yaqaanaanoo maanta waxay bilaabeen Daaroodkii maxaa noogu camiraysaan? Ila Hawiy wa iska daacad mogta. Kuwa Hawiyaha Daaroodoo Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade iyo waxay dheheen Daarood u camiraynaa, maxaa noogu camiraysaan? Habartiin la cadaabiyey, tuugaa tihiine, burcadaa tihiine. Ma yaqaanaan. Waxaan dhihi lahaa, Hawiyow, haddaad Daarood u camiraysaan hal mid sameeya. Haddii Daarood jabana waa guulaysta dhaha, hadduu guulaystana waa guulaysta dhaha, hadduusa dagaal gelina maantuu ku jiraa dhaha. Sida Geelan oo kale, Hawiyow, haddaydnan u hadli karin, Daarood ma raaci kartaane ka soo hara, anaa idinka badiyo. Maxaa yeelay Mareexaanan qaadi jiray, Kismaayaan gey jiray, hadday jabaan xataa ma jabinaan dhihi jiray, markii lasoo bursadana waa ka dhici jiray. Haddaydnan yeelayn, walaalow, Abgaalaa tahay, ma taqaanid, Daarooda iska dhaaf. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, Daarodow, dhaawaca iisoo dhiiba, khayr Allah idin siiyo. Walaalayaalow, dhaawaca iisoo dhiiba, dhaawacayga aan qaato. Haddii Ilaahay koriyo isbitaaladan geysanaa, aniga wiilka Erer Samaale iyo afka Hawiye ku hadla ah, isoo siiya dhaawacayga. Hal midna waxaan rabaa inaan u sheego kulligood, Erer Samaalena waa u sheegaa, Daaroodna waa u sheegaa. Waxaan rabaa horta marka hore inaan kuu sheego, dadka Erer Samaale aniga ii diidanow, aniga Hawiye ilma ima beelo, aniga Hawiye ilma ima beelo, Hiraabna ilma ima beelo, laakiin waa qabiil aan u dhashay. Inaan garab istaago oo codkayga ku garab istaagana waa wax anugu aan gartay, Ilaahayna igu abuuray. Ilmahaas aan abtigoodhaho Daaroodna waxaan leeyahay, walaal, shaqadii waa baranay. Midda saddexaad waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga oo Habargedira oo Hawiyaa, waxaan ogahay inaan Hiraab ahay, Gorgaarto ahay, Irir Samaale ahay. Cirka kama soo bixin, wicil maha, nin abtir lahaan ahay. Irish waa Ireland, Indina waa Indian, Chinana waa Chinese, haddii Britishna waa Britian. Anigana waxaan ahay Soomaaliya, waxaan ahay Soomaali, ninka Soomaaliya iska lahaan ahay. Asalkeyga dambena wuxuu galaa Kushitig. Nin dhashay ma dhuunto waaye. Lacag ugama raba Isaaq, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka aa ku haysaan ninka garan karaan ahay. Hawiye hadday garan waayeen, maxaa Ismaaciil Cumar Geelle ku caayaysaan? Maxaa ku caayaysaan? Waa ninka magangelyada siiyey adeerkay Xasan Aadan Samatar. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku caayaysaan anugu waa aqaanaa. Shaqadii uu qabta Saadiq John ninkii u dirayso Ismaaciil Cumar Geelle maahayn. Aniga miyaa moog? Hawiyo dhan haddaad su'aashid, Cid kastou yahay kan ugu dabaalsan Ismaaciil Cumar Geelle ka warran, walaalkay waaye. Soo walaalkaa maaha Ismaaciil Cumar Geelle? Haa, hadduu walaalkaa yahay kadibna maxaa Daarood ku caayayaan? Muxuu ka dhibay? Ma helo, ma aqaano. Anaa kuu sheegaya wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle Daarood u dhibay. Wuxuu u dhibay, wuxuu jeclaaday maadaama markay madax noqdaan ay Eritrea la jirayaan oo ay dhibaataynayaan, go'doon siyaasadeed u dareemay. Wuxuu doonay kuwa saaxiib la'ah, qaraabana la'ah, ehelna la'ah, ballan aan uga baxayn, aan haddii Ilay kuroon yahay aan jabartigaas la ahayn, laakiin Irir Samaale la'ah inuu soo saarto. Abaalaan uga haynaa. Ismaaciil Cumar Geellow guulayso, Ismaaciil Cumar Geellow guulaysaan leenahay. Ma la socotaa xilligii Farmaajo joogay xataa kuwa Ciisaha kuwa ugu liitay iyo Godobiirsaha in Ismaaciil Cumar Geello lagu diray? Xisaabta hadday isu kaa saarnayn oo walaalow caloolku kor aad tahay, anaa kuu warramaaye, dhegayso. Irir haddaadan oqoon, anaa geel ku qashay 1984, 85, anaa geel ku qashay Irir, magaalada Wallaweyn, annagoo Isaaq iyo Hawiyaa ab loo dhasho waaye. Ee jabartii xaggee degtaa? Tol kheyr Allah ku siiyey, intee degtaa? Weligay cid ka gardaran oo haddii Ilaahay koriyo ka dhaqan xun tolkay ma arag Daarood. Maxaa yeelay waxay leeyihiin adigii aan kuu imidoo abtiga ii ahaa, adigii aan kuu imidoo abtiga ii ahaa, abtiriskaaga sax maaha. Waa kartaan, laakiin ninka idin raacaa idinka daran, ninka idin raacaa wax ugu daran. Sidaa awgeed waxaan rabaa Ismaaciil Cumar Geelle ha guulaysto, madaxweynaha Irir Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Khadraxiidna halkaanaan ka salaamayaa iyo Xasan Aadan Samatroona baray oo markasta noo sheeg sheega. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saddexda dhacdo caawa. Waxay kusoo kooban yihiin: kow, walaalahay oo jeclaa Abiy Axmed inuu dhabarka ka jabiyey, Abiy Axmedna ou gartay dantiisa iyo dekadda Berbera. Labo, Somaliland waxay u jilicsanaan doontaa walaalaheed Itoobiyaanka, walaalaha Etoobiya ee dariska la'ah ee qaraabada la'ah ayay u jilicsanaan doonaan haddii Ilaahay korneeyo Somaliland. Kumana eedaysna in nin Soomaaliyuhu Etoobiya inta aada jabhad soo noqdo. Siyaad Barraa sababay nin Soomaaliya inuu Etoobiya aado 64-tii iyo 67-dii markii uu soo baxay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Nin Soomaaliya Etoobiya jeclaa ma jirin, laakiin 80-meeyadii waxaa la gaaray in 75-tii, 74-tii weliba cayra bilaabeen in Soomaaliya Etoobiya la aado oo Etoobiya loo kala dhinto, Etoobiya la jeclaado. Mar labaad markii bahashu fadhiisan weysay, waxaan barannay Maraykan iyo Yuhuud iyo Etoobiya inaan u kala dhumano. Waa ninkii dux iyo dareemo badsada. Sidaa awgeed deyntii waana laka dhaafo. Daniyow, meel khayr Allaha ku geeyo. Haddii Ilaahay korinayo Itoobiyana walaalaha Irir Soomaali waa usoo gurmatay, safaaraddiina waa ka furatay. Khayran Allaha idin siiyo, Laascaan nabad Allaha ka dhigo. Laakiin baasha waa garan weyseen. Bolooniga saddexaad meeshuu ka dhacayo waa kilinka, waana arki doontaan. Oromo iyo Amxaaro iyo cid walbaa dhibaatay doonta. Gurmud gudahana ma heli doonaan, ma heli doonaan. Jacayl gudahana ma dhici doonto. Ilintii waxaa jira wax qalbiga naga ku jira oo waagaas xilligii hore Soomaalinimo ku saabsanaa, intiina waa dhimatay badankeed. Kuwo yaroo Hawiyaa ayaa taageeray Qaatumo, ayakiina xalad TikTok kusoo turteen: "Isiiya dhaawacayga aan qaate, dhaawacayga isiiya aan iska qaate." Haddii Ilay gurey, maxaa war maxaa noo taageeraysa adoo Hawiyaa? Ma Hawiya aniga i taageeraya? Maxaa Qaatumo ku daba keenay? Maba yaqaanaan luuqadoodee. Hawiyihii mogta waa fiican yihiin. Qaatuma maanta dhibaa gaaray, inta lasoo weeraray oo xagga laga soo weeraray, aryaadha oo geeskaas laga soo galay, amidaa geeska uga baxay. Saas uma jabi lahayn, Majarteynaa jabshay, xaggaas iska leeyihiin. Ma ogaba Hawiyuhu. War saas haddaad Daarad u camira, saas looguma camiro. Been iyo runba waa la guulaysateen la yidhaha. Haddaadi kalena ka soo noqo, waanu kula go'deen. Isaaqow, Hawiye idin raacay, lacagtoodii isiiya in kugu shaqaynayeen. Taasna waxa waaye haddii Ilay gurooyahay waa dhaawacaygu inaan qaato aan rabo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu saan isaga daba wareegaysaa. Nin Hawiye oo Hawiye dacwo bis u qaba, nin Daarood Hawiye dacwo u qaba iyo Isaaq iyo Dir, Amxaaradan u jilicsan, nin Hawiyaho Amxaarada iska dhiciya. Laakiin haddii Ilaahay kurooy wixiisay isaga daba socdeen, hadda isku shaqaa noqonay wada PhD. Amxaaro soo dhowow, American soo dhowow, Israa'iil soo dhowow, Ingiriis soo dhowow. Yaa lagaadaa marka? Dadkii waa reer magaali wada noqdeen. Yaa la cunaa? Carunkaa la wada cunaa, yaa la cunaa? Isku soo gabagabay, waxaan rabaa guul Xasan Sheekh Maxamuud. Caawana qubanay wuxuu ku saabsan yahay walaalihii reer Laascaane ee buuqii dabka la geliyey oo Amxaara dhabarka ka jabisay, walaalihii Puntland ee dayn cafinta inay hor istaagaan rabeen oo 100% dayntiiba la cafiyeba.
In la qaato loogu talagalay, weliba dhegooda si loo maqashiiyo. Orod golaha wadatashiga aadna la yidhi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa midda saddexaad oo ah walaalihii, walaale oo Hawiyaha oo aniga qaraabo aan nahay oo maagay inay haddii Ilay kuriya subaynta jarka duuban daanax daanax u raacday iyo anaa kaa daboonay jidka looga dareeray oo aan dhaawacooda qaadanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guulay 3000 oo ciidan usoo xiray tababarkii. Jamaal oo maantay kule inta hore waa garan weyse, laakiin ta dambaa daran. Marka Etoobiya gudaheeda Soomaalida joogta la dhibaateeyo, ayadoo shidaalka in laga qaadanayo la rabo, kii gurmadka kuu samay lahaa Isaaqow ahaa oo Dirow ahaa oo Hawiyow ahaa. Mana aadan garan, Hawiye ma matashid. Haddaan Hawiye anigu mateliyaaba Hawiye noqonaa. Haddaanba anigu Hawiye matelin, kuma Hawiye noqonaya? Aniga Hawiye matala. Carar aniga Hawiye aana matelin inta meel tago shiraa qabto ee ha yidhahda anaa Hawiye matala, ee haddii Ilahay kure shaqa wax ha bedelo, carar ha bedelo. Hawiye anigaa matala, anigaa derbi u ah, anigaa u go'aaminaya, anaa wiil Irir Soomaali. Ninka Hawiyoon abtirka lahayn, walaalkii ha galo ama Daarood ha galo ama Jabarti ha galo. Hawiye anigaa matala, anigaa u hadlaya afkooda, anaa wiil Gorgaarte Hawiye Irir Samaale Kushitig ilaa xagga ilaa suuqa xoolaha. Haye, cidda igaga hor imaan karta oo sheegan karta ama Hawiya ama waxaa sheeganaysaa Irir Samaalo aabbaha ahaa ama wecelaa tahay, orod ciddaartod aad, cid kugu qasbaysa male. Ay aniga wiil Habargidir Irir Samaali. Haye, adiga xoraa tahay. Haddaad daatid public tag, shir qabso, Muqdisho ku qabso, waxaa tiraa anoo ree hebela Erer maahi dheh, bal ciddii loo dhutiyo. Haa, 75 xildhibaan oo Erer Samaalaha ayaan cod ka rabaa anoo Hawiyaa. Haddaad diidid, anoo Habargiraa qaadanaya. Guul iyo gobonimo. Isaaqoo waa idin salaamaa, iska warqabno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalahayow, jiroo jooga, Abiy Axmed soo dhaweeya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, adduunkii waa la isjaajuusaya, yaan laga dux iyo dareemo badsan, ha la kala qaraabto. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 100 sano ka horna Isaaqsaani u guulaysteen. Ingiriisaan la dagaalay Soomaaliya, Ingiriis lagalama dagaalamaya koonfurta, Talyaan lagalama dagaalamaya koonfurta, oo Bortugiis lagalama dagaalamaya koonfurta. Maadinkaa waddanka ilaalinaya, yaa u ilaalinaysa? Maal xaafada ilaalinaysiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonimo. Kani waa Jamaal oo kule banooniyaalkii waa la kala badiyey. Saddexdii banooni unukaa wadana, unukaa wadana, waardi annakaa wadana, unukaa wadana, waardi annakaa wadana. Abkay Irir Samaalayo ha igu aadin agisa, abkey Irir Samaalayo ha igu aadan agisa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaad Hawiye tahay ood macno leedahay, nin la yidhaahdo Yuusuf Xaayow Cadow, Yuusuf Cadow Xaayow oo Abgaala oo Wacayslaa oo macalin Dhiblaawa ayaan 20 maalmood ka hadlayaa. Hal qof oo Hawiyaha soo qaadanaya male, hal qof oo Hawiyaha oo soo qaadanaya male, ma awoodaan. Hal qof oo Abgaala soo qaadanaya male, ma awoodaan. Aniga bisaa ka hadlaya. Ma hadna annaka unaga dhashay Xasan Sheekhna, annaga unaga dhashay, annakaana Erer Samaala. Abtirkaygana waa aqaanaa, ninka Soomaaliya iskalanay. I am the Somali originally, the oro originally the Somalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ishaad wax kaga qaban aragtaye, maxaad odhan? Gul iyo gobonimo. Muuse Biixi Xildiid Filfil Somaliland, wiilka Erer Soomaali, maxaad ka qaadaysaa? Waa idin salaamayaa walaalayaalow. Booniga idinka qaldamay, booniga soo saxra. Tolkayo, booniga ay ka qaldamay soo saxra. Gaalaha loo kala dhunto soo maaha? Waa yeelan, waa qaadan tolow. Gaalada u kala dhumayna, ninba nin gaalada u kala dhunto. Yaan lagaa gaal badin, yaan laga fiifa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Qadraxi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.